Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana hay-ad ayaa Maraykanka ka dalbatay inay bixiso magdhow dad shacab ah oo lagu laayay gudaha dalka Soomaaliya. Kadib markii waaxda difaaca Maraykanka ay ku dhawaaqday in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya laga saarayo horaanka sanadka 2021-ka, ayaa hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International waxa ay Maraykanka ka dalbatay in magdhow uu ka bixiyo dadkii waxyeelada duqeymaha uu ka fuliyey Soomaaliya kasoo gaaray. Kala bixidda ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya micnaheedu ma ahan in la joojiyo tallaabada militari ee Maraykanka ka fulinayo Soomaaliya, oo ay ku jiraan daraasiin weeraro ciidanka cirka ah sanad kasta, balse cilmi baarista hore ee Amnesty International ayaa muujinaysa sida weeraradan ee isdabajooga ay ugu noqdeen dhimasho iyo dhaawac soo gaara dad rayid ah, oo ay ka mid yihiin weeraro u muuqda kuwa ku xadgudbaya sharciga caalamka ah ee bini'aadanimada. Haddii ay ciidamada dhulka ee Maraykanka ka baxayaan iyo haddii kaleba, AFRICOM waa in ay si dhaqso leh u hirgelisaa istiraatiijiyada lagu hubinayo in aysan ka tegin wixii horumar ah ee laga gaaro la xisaabtanka ficilada militariga Maraykanka, oo ay ku jiraan warbixinadooda ku saabsan dhibaatada soo gaartay dadka rayidka, ayaa lagu yidhi warbixinta kasoo baxday Amnesty International. Sidoo kale Amnesty International ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in AFRICOM hubisaa cadaaladda iyo sidoo kale magdhowga dhibanayaasha rayidka ee ama lagu xadgudbay dhanka sharciga caalamiga ee bini'aadanimada iyo sidoo kale qoyskoodaba, si loo badbaadiyo dadka shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Amnesty International. Taniyo markii Madaxweyne Donald Trump uu xukunka qabtay 2017-kii, AFRICOM waxay kordhisay dagaalka cirka ee ka wado Soomaaliya, iyada oo wadar ahaan qaaday 196 duqeyn oo cirka ah, waxayna sidoo kale adeegsanaysay, ayaa qoraalka lagu sheegay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida laga soo xigtay NGOska Airwars. Waxaa ka mid ahaa 38 weerar oo dhacay 2017-kii, 48 weerar oo dhacay 2018-kii, 61 weerar oo dhacay 2019-kii iyo 49 weerar oo ilaa iyo sanadkan dhacay. Amnesty International waxay baaritaan ku sameysay sagaal duqeyn oo Maraykanku ka fuliyey gobolada Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo Jubbada Dhexe tan iyo sanadkii 2017-kii, waxayna ogaatay in 21 qof oo rayid ah lagu dilay, 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhimashada dadka rayidka ka sokow, duqeymahan iyo weerarada ay fulinayaan Al-Shabaab waxaa ku dhintay kumanaan rayid ah, waxaana ku barakacay boqolaal kun, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay oo sheegtay in ugu yaraan 295,000 oo qof ay ka tagtay Shabeellada Hoose ilaa iyo sanadkan, inka badanna ay ka mid yihiin kuwa ka cararay colaadaha iyo sidoo kale amni darada ka jira goobaha duqeymaha ay ka wadaan Maraykanka.